Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausalimu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo la magac baxay Baro Saxaabi. Aynu kaga hadli doono insha Allahu tacaala saxaabadii Nebiga ridwaan ullahi tacaala calayhim qeyb ka mid ah intii insha Allahu qaata iyo waqtiyada iyo habeenadu insha Allahu tacala inoo saamaxaan. Saxaabadu waxa weeyaan waa raggii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ag joogay. Waxaynu ku biloobaynaa balorta marka hore, waa kuma saxaabigu? Saxaabigu culimo fara badan baa qeexay ama sharxay yaa saxaabi noqon kara, yaa soo geli kara xindaabka saxaabinimada, yaana xindaabka saxaabinimada dibadda ka jooga. Waxay yidhaahdeen waxyaalaha ugu macquulsan waxa weya, waxay yidhahdeen saxaabigu waxa weeyaan qofkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam la kulmay, rumeeyey, bimacnaa diintii Islaamka qaatay, ku dhintay diintii islaamnimada ku dhintay. Markaa waxaa la intaa waxaa soo hoosgelaya qofkii la kulmay ee in badan la joogay, qofkii la kulmay ee in yar la taagnaa ama in yar la joogay, qofkii xadiis ka wariyey. Ilaa saxaabada guddigooda xadiis may soo wada warin, kuwii intii ka wariday ka soo warisay xadiis iyo kuwii aan waxba ka warinin Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofkii dagaal la galay ee ghaswad la galay iyo qoladii aan ghaswad la gelin, qof sheeda ka arkay oo la fadhiisan iyo qof sabab darteed aan u arag, sidii qof indhala oo kale, Cabdullahi ibni Maktuum oo kale, iyo saxaabo badan oo dee aan maarata waxba arkayn laakiin dee la kulmay oo Nabiga aleyh isalaatu wasalaam codkiisa ama maqlay ama la kulmay oo ag joogay, waxyaala badan ay dhex martay. Saxaabada tacriiftooda waxaa soo hoosgelaya qof allaaliyo qofkii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam sanu sheegnay la kulmay, ilmo yarna Allah ka yeelo, markaa dhashay Allah ka yeelo, rumeeyey, markii dambena waxa weeyaan ku dhintay iimaanka ku dhintay. Saxaabada tacriiftooda waxaa ka baxaya oon soo hoosgalayn qofkii waktigii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam intuu muslimay laakiin nabigana aan la kulmin, aan nabigana caleyh isalaatu wasalaam la joogin ama aan wakti la qaadan. Saxaabada tiradooda haddii waa la isweydiiyaa, culamada intooda badan waxay sheegayaan saxaabada tiradoodu ilaa iyo 100,000 oo saxaabi inay Ilaahay subxana wa tacala raalliga ka noqdeene ay ka badnaayeen. Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu tacala canhu oo saxaabadii waaweynaa ka mid ahaa baa wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacala buu yidhi quluubta addoomaha ayuu Ilahay jala wacala u eegay. Quluubta addoomaha markuu eegay wuxuu arkay u taalacday Ilahay subxana wa tacala wuxuu arkay in qalbiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam addoomahoo dhan ugu qalbi fiican yahay. Dabeetna Ilahi baa subxana wa tacaala doortay oo risaaladiisii u doortay oo u soo saaray dadka. Dabeetna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu eegay quluubtii, wuxuu eegay addoomaha marka laga reebay qalbiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay quluubtii saxaabada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam in addoomaha ay ugu qalbi fiicnaayeen. Dabeetna wuxuu ka dhigay ragga nebiga saxaabadiisa iyo wasiiradiisa diintiisa u dagaalamayey. Waxa weeyaan wixii ay muslimiintu wanaag u arkaanna waa wax wanaagsan buu yidhi, wixii ay xumaan u arkaanna waa wax xun buu yidhi. Cabdullahi ibn Cabaas ibn Mascuud kadalika waxaa laga warinayaa qofkii cid ku dayanayaa buu yidhi ha ku daydo ciddii dhimatay, waayo qofka nooli dee waxa weeyaan wuu fitnoobi karaa buu yidhi. Kuwaasina waa saxaabadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ummadda iyagaa ugu fadli badnaa, ugu qalbi wanaagsanaa, ugu aqoon iyo cilmi badnaa, ugu yaraa istusid iyo waxweeye munaafiqnimo may lahayn. Ilahay baa subxaana wa tacaala u doortay inay nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam addoomihiisa saxaabadiisa ay noqdaan, diintiisana ay kiciyaan. Markaa wuxuu yidhi kuwa haddii waa in la raacaa, akhlaaqdooda la raacaa, yani waxa weeyaan waddadii ay mareen lala maraa. Ahlucilmi raximahum Allahu tacala waxay sheegeen, waxay yidhahdeen waa inaynu jeclaanaa saxaabadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, aynu guddigoodba aynu duubduub u jeclaanaa, waayo wanaagna aynu ka sheegnaa, carabkeenna aynu ka ilaalinaa, aynu ka difaacnaa, waayo jacaylkoodu waa diin, jacaylkeedu waa iimaan, jacaylkoodu waa ixsaan, nacaybkooduna waa gaalnimo iyo nifaaq iyo dulmi weeyaan. Waxaa xaaraan inaga ah, daawadayaal, inaynu saxaabada Nebiga aleyh salatu wasalaam aynu cayno ama aynu aflagaadayno. Imaam Dahabi raximahullah waxaa laga soo wariyey qofkii tacniya ee wax weeyaan wax ka sheega ee dhaawaca ee caaya Waa qof diinta ka baxay, milada islaamkana ka baxay. Waayo caydaa la caayayaa, waxaa la caayayaa waxay xambaarsan yihiin, ay aaminsan yihiin, oo xiqdii xumaan baa ayaa loola kacayaa. Taana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inaga nahiyey inaynu ku kacno ama aynu yani aynu la nimaadno. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay qofkii cayaa saxaabtayda Ilaahay baa nacdalay iyo malaa'igta iyo wanaasi ajmaciin iyo dadkoo dhan baa nacdalaya. Xadiidkiina wuxuu ku sheegay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxiix jaamic, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, ha caayina buu yihi nabigu caleyh salaatu wasalaam asxaabtayda ha caayina. Waxaan ku dhaaranaya kay gacantaydu kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, haddii qof idinka ka midi buurta Uxud oo dahaba uu qofku uu bixiyo, ma gaadhayo yacni tallaabo ama mug ma gaadhayo ama mugga nuskii ma gaadhayo saxaabada nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim. Taasi waxaynu caddaynaysaa qiimaha Ilaahay subxaanahu watacala agtiisa ay ka leeyihiin ee ay tahay qofka bini aadamkii inuu sida arrintaa aada u ilaaliyo, inaynu jeclaano, qalbigeenna ku jeclaano, ammaano, ictiqaadno inay khulafadii nebiga yihiin caleyhi salaatu wasalaam markii uu dhintay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, in Ilaahay dambi dhaaf iyo istikfaar saxaabada ridwaan ullahi tacaala calayhim loo weydiiyo. Saxaabadu way kala fadli badan yihiin, isku mid maaha. Yaa ugu fadli badan haddaynu nidhaahno? Saxaabada waxaa ugu fadli badan muhaajiriinta ee waqtigii Maka la joogay nabiga aleyh salatu wasalaam ee la soo hijrooday ee Maka ee Madiine usoo raacay. Waxaa ku xiga dadkii Madiine kusoo dhoweeyey ee reer Madiine, ansaarta la odhan jiray. Ahlu Beder baa ku xiga, dagaalkii Uxud ayaa ku saddexa. Ahlu Beder ayaa ku saddexa, dagaalkii Uxud ayaa ku afara. Ahlulaxzaab, dagaalkii Axzaab baa ku shana. Qoladii Baycatu Ridwaan ayaa ku lixa. Dabeetna cid walboo jihaatantay fatxi Maka ka hor ayaa iyaga laftirkoodu halkaa soo gelaya. Saxaabadana dee waxa weeye cashara jannada 10 baa loo ballan qaaday, afarna waa khulafaa raashidiin. Su-aasha meesha taallada jeer la isweydiiyo waxaa ka mid a: maxaynu u jeclaanaynaa saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Arrinta keentay inaynu si gaara saxaabadii nebiga u jeclaana maxay tahay? Kow, walaalaya, saxaabada nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa khayru lquruun. Nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: khayru lquruuni qarni, quruunta waxaa ugu fadli badan qarnigayga. Qarnigayga waa intii la noolayd, waa 100-kaas sano intii isaga la joogtay alayhi salaatu wasalaam waqtiyadii uu joogay. Kuwaasina waa ayo? Waa saxaabadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Waxaa ku arrinta labaad aynu saxaabada u jeclayna waxa weeyaan iyagaa soo gaarsiiyey risaaladda iyo diinta iyo camalka ee nebiga alay slat naga soo gaarsiiyey. Markaa iyagaa u dhexeeya rasuulka iyo ummaddiisa, iyagaa u dhexeeyey. Ummadduna iyaga ayay shareecada iyo cilmiga iyo aqoontii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu xambaarsanaa ay inooga soo qaadeen oo inagana ina soo gaarsiiyeen. Arrinta saddexaad aynu u jeclaanaynaa waxa weeyaan futuuxaadkii iyo intii meelooda ay fureen oo Ilaahay subxana wa tacala dartiisa u dagaalameen, oy wadamo badan iyo magaalooyin badan iyo tuulooyin fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ay u fureen. Arrinta afraad aynu saxaabada u jeclaanayna waxa weeyaan saxaabada, walaalayaal, waxay nashriyeen fadaa'isha, runta, akhlaaqda, aadaabta, qiimaha diintu leedahay iyo macaankeedaba. Waa raggii ina soo gaarsiiyey, saxaabatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Caaisha, Ilaah raalliga ka noqday, ayaa waxay maqashay nin baa ku yidhi: "Caaishaay, saxaabadii nebiga halkan Abubakar iyo Cumar ayaa meel halkan lagu caayayey oo lagu xamanayay." Waxay ku tiri Caayishi, Ilaahay raalliga ka noqdee, "Arrintaasi cajiib yaana idinla noqonin, qolooyinkaasi camalkii wuu ka dhammaaday." Waa Abubakar iyo Cumar de markay dhinteen, qofku markuu dhinto dee camalkiisi waxweeyaan wuu joogsaday, xadiidku sheegayay saddex arrimood mooyaane. Marka waxay tiri qolada camalkoodii baa joogsaday, Ilahay baa subxana wa tacaala jeclaaday in camalkooda loo beeriyo, oo dee dadkaa xamanaya iyo dadkaa aflagaadaynaya ajar bay ku leeyihiin. Halkan waxaynu ka faa'iideynaa qofka bani aadamka isagii baa tiisii la daalac kacaye inaanu cid kale camalkiisa siinin. Markaad qof caydo, markaad qof xamato, markaad qof dhibaatayso, ajar waxa weeyaan xasanaadkaagii baa lagaa qaadaya, isagaa loogu daraya. Markay xasanaadku kaa dhammaadaanna sayi-aadkoodii baa laga qaadaya, adaa lagu soo xambaarsiinaya. Marka qofku tiisii isagoo la dhibaataysan, daawadayaal, oo habeen iyo maalin aynu dembi galayno, si qarsoodiya si muuqdaba aynu dembi u galayno, inaynu qof kale u shaqayno od xasanaadkaagii iyo khayrkii aad shaqaysatay iyo salaadaadii, cibaadadaadii iyo soonkaagii iyo sadaqadaadii iyo zakadaadii inta lagaa qaado qof kale loo kaashgareeyo, dee maanay musiibo ahayn? Waa dhibaato taadoo yaroo aada u daciifo inaad ku badbaadi iyo inaanad ku badbaadin Ilaahay un og yahay, in haddana aad ugu darto qof kaloo gurigiisa iska fadhiyo, shaah iska cabaya, inaad maaragtay u shaqayso Oo hadhow toolana haddana sayi-aadkiisii lagugu soo shubo adiga oo akawnkaagii lagu soo shubo. Waa arrimahay tahay, walaalayaal, insha Allahu tacaala inaynu iska ilaalino. Saxaabada wadaday tahay inaynu qiimayno, aynu jeclaano, aynu had iyo jeer ammaano wanaag mooyaane. Yaan saxaabadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan intaa ahayn laynaga maqlin. Insha Allahu tacaala xalqadda dambe laga biloobo waxaynu ka sheekayn doonaa ilaa iyo dhowr iyo 20 saxaabi insha Allahu tacaala, sidoo barnaamijka waqtigiisa aynu soo koobayno ilaa 10, 12 daqiiqa aynu kusoo koobayno. Saxaabi walba inaynu in yarun ka waranno arrimihii ugu muhiimsanaa ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo isaga dhex maray, waxyaalihii ugu waaweynaa shareecada iyo diinta Islaamka uu muujiyey aynu insha Allahu tacaala xalqadaha soo socday habeen dambe biloomi doona haddii Ilahay raalli ka noqdo ayaynu taataaban doona haddii Ilaahay subxaanahu watacaala bimashii'atihi, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Intaynu xalqada habeen dambe aynu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, fi amaan illah.